Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Mudanayaal, waa salaamantihiin dhammaantiin. Maanta waxaan la kulannay guddoomiyaha baarlamaanka golaha shacabka ayaan la kulannay. Kulankeenana wuxuu daba joogay go'aankii horey oo Nairobi oo wadatashigai ee madasha Maanshiil ee Koonfur Galbeed ay ku qabsatay ayay ahayd ayuu daba joogay. Xamar had waxaan haddii la yidhaahdo waxa ay ballantu ay tahay in aan aragno wixii lagu soo tashaday. Waxay ahayd, waxaa ka mid ahaa in marta aan aragno guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha aan aragno iyo dad kaloo yani xafiis kaloo muhiima sida oo international community-ga oo qaarna ka dhiman yihiin. Haddii Alla ku roon yahay, waxaan u baahannahay, waxaan maanta ka hadlayna waxay ahayd in baan guddoomiyahan u sheegnay heshiiskii asaga iyo madaxweynaha ay garwadeen ka ahaayeen Baydhabo ee 4-tii Febraayo la gaaray, in sidii tabtii iyo farsamadii lagu fulin lahaa ayaan u sheegnay. Marka ayaan ugu tagnay ayay maanta ka mid ahayd arrimahan asagaan ugu tagnay. Meel fiican waa isla soo dhignay, alxamdulilah. Waxaan rajaynaynaa in bisha 5-teeda Oktoobar aan aadno Baydhabo, la aado sidii loo bilaabi lahaa fulintii heshiiskii oo November 1-deeda in la bilaabo ilaa December la dhiso barlamaankii, madaxweynena la doorto haddii Alla ku ron yahay bisha Janaayo. Waxaan ku shaqaynayna waxay tahay nabadgelyo, doorasho xor ah, xalaal ah oo dadka ay shacbiga gacantooda wax ku dooranayaan ay dhacdo oo si nabadgelyo ah. Taas waa kala hadalnay, waana u sheegnay in ardayna ujeedinay tahay ujeedo nabadgelyo ah iyo magaciisi doorasho xor iyo xalaal oo shacbiga ay samaystaan. Intaas ay ahayd maanta shirkan ku saabsana. Meel fiican waa la soo dhignay, mahad Ilaahay, waana sii wadaynaa howlaha kale ayaa sii soconaa insha Allah.
Gudoomiye, ma idiin muuqataa in November ay dhacayso doorashada?
Annaka waxaan ku joognaa waxaa weeyaan go'aankii la gaaray madaxweynihii dalka iyo ninkii labaad ay marata ay garwadeenka ahaayeen ay gaareen, kaas in la dabaqaan rabnaa haddii aan yidhaahdo. Waxa kale oo nabad si nabad ah iyo sulx ku jira ay ku dhammaato.
Hadda waxaa la leeyahay, waxaa la diidayaa inaad tagtaan Baydhabo. Haddii aad tegi weysaan, maxaa idinku?
Waa la tagaa, waa la tagaa Baydhabo, waa la tagaa, lagu tago, waa la tagaa. Waxaa weeyaan go'aana lagu gaaray marka madaxweyne, guddoomiye baarlamaan, annaka kulligeen meeshaan wada aadayna insha Allah.
Mudane gudoomiye, waxaa sheegtay gudoomiyaha baarlamaanka aad soo barateen in November ay bilowdaan howlaha doorashooyinka. Hadda wax dhaqaaqa ma socdaan, sidee u suurtagelaysaa?
Farsamadii aan ku jirnaa, farsamadii loo fulin lahaa iyo habraaci la raaci lahaa ayaa wada hadalkeeda noo socdaa.
Baydhabo kama socdaan wax dhaqaaqa doorashada, marka sidee u suurtagelaysaa?
Baydhabo hee?
Dhaqdhaqaaq doorashada kama socdo wax ku aadan
Maya, waa dhaqaaqi doontaa haddii la yidhahdo. Had farsamadii aan ku jirnaa, marka degdeginayna waxaana qorshaa la rabaa. Fakra horta laga bilaabo, wax fakr ka bacdi waxaa ku xiga qorshihii, qorshihii waxaa ku xiga fulin, habraacyadii. Marka waxaas o dhan waa soconaysaa.
Laakiin waqtiga aad u yar.
Ya.
Waqtiga lagama gaaro.
Mushkilad ma waa laga gaarsiin karaa, 2 bilood dhan waaye. Waxaa doorasha hal qolay ku dhacaysaa.
Dalka dagaal baa ka jira, markastoo lama dhigi karo dagaalkii socday haddii hadda siyaasadda furtaan wadda ku tihiin dagaalka.
Shabaab hore waa u joogay walaalo, Shabaab oo jooga la doortay madaxweyne, Shabaab oo jooga baarlamaan la dhisay. Marka taas mushkilad ma waa Gacanna waa ku dagaalamaynaa, gacanna waxaa dalkaa lagu xoreynaa, tan midkan waa dowladda ugu sameeya.
Gudoomiye.
Labada garab, garabna waa maamul, garabna waa ciidan, labada waa la isla wadaa insha Allah.
Gudoomiye, dadku waxay isweydiinayaan heshiiskii Febraayo 4, 4-tii Febraayo iyo heshiiskii ay gaareen golaha watashi qaran mis saameynaya?
May, waa isku isla kii waay heshiiskii la gaaray kaas. Waxaa weeyaan waxay ka hadlaysaa waa dastuur iyo arrimo badan ay ka hadlayaan, waana talo u taalla baarlamaanka taas.
Saameynaya?
May, baarlamaankay u taallaa in la ogolaado in kale. Tan waa doorasho iyo heshiis oo sulax la soo galay waa dhiig baa lagu joojiyey, sanad baa lagu daray, waa la ogolaaday. Wax kale haddana ma ogolin. In hadda waxay joogta arrinta sidee loo fuliyaa, habraaci lagu fulin lahaa, tabtii loo fulin lahaa ayaan bilownay.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.